Mas-uuliyiinta ururka Han iyo Hiigsi ayaa deeq lacaga oo dhan 18,800 oo dollar kala wareegay Cabdi Cabdilaahi Xamari oo ka wakiil ahaa Safiye Cabdilaahi Xamari iyo hablo muxsiniina oo ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan Cardiff. Waxaana hablahan muxsiniinta ay lacagtan ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan horumarka gobolka Togdheer. Cabdi Cabdilaahi Xamari oo ka wakiil ah hablahaasi muxsiniinta ayaa ka waramay deeqdan lacagta ee uu ku wareejiyey ururka Han iyo Hiigsi, waxaana uu mahadnaqay hablahaasi muxsiniinta ee soo ururiyey deeqdaasi lacagta ee dhan 18,800 ee dollar.
Magacaygu yahay Cabdi Cabdilaahi Xamari. Waxaan wakiil ka ahay hablaha muxsimiinta ee Cardiff oo soo dhiibay lacag tiradeedu tahay 18,800. Anoo wakiil ka ah hablaha, lacagta waxaan ku wareejinaya maanta guddoomiyaha Haniya Hiigsi, Cabdirasaaq Suleymaan Dirir, guddidooda oo ay ku jiraan hablihii oo iyo guddidiisii oo dhan oo isku dhan ayaa halkan fadhida maanta. Waxaanu iminkana ku wareejinaynaa lacagtii oo ah 18,800 guddoomiyaha oo ah Cabdirasaaq Suleymaan Dirir. Lacagtuna waxay ku jirtaa akoonka Haniya Hiigsi, magaranaysaa, ee lagu wareejinaya. Guddoomiye baanu ku wareejinay iminkana.
Gudoomiyaha ururka Han iyo Hiigsi, Sheekh Cabdirasaaq Salebaan Dirir, Sheekh Cali Dhamac iyo Sheekh Aadan Suluba iyo xubno kale ayaa iyaguna u duceeyey islamarkaana u mahadnaqay hablahaasi muxsiniinta ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, islamarkaana kusoo tabarucay lacagtaasi dhan 18,800 ee dollar. Waxaanay ugu duceeyey inay meeshii kasoo saareen Ilaahay ugu bedelo ajar iyo xasanaad.
Waxaa ururka soo gaadhay deeq dhaqaale oo 18,800 oo dollar ah oo ka soo gaadhay hablo muxsiniina oo magaalada Cardiff jooga. Markay arkeen ee ku qanceen ururka waxqabadkiisa iyo ujeedooyinka loo aasaasay, ayay u garteen inay lacagtoodii halkaa geeyaan. Waana aan guddoonnay oo wakiilka Cabdi Cabdilaahi Xamari ee halkan u jooga ayaanu ka guddoonnay. Lacagtiina akoonkay toos ugu dhacday. Waynu u ducayneynaa hablahaas lacagta soo bixiyey. Cid kasta oo lacagtaa soo bixisay oo laga soo ururiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ugu ducayneynaa inuu waxa weeyaan Jannat lfirdows, wax la isugu duceeya janna ugu qaadisan, inuu waxa weeye janno ugu abaalgudo. Qof kasta oo waxa weeye cabanayana cabashadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waxa weeye halka uu ka cabanayo uu ka caawiyo. Ka xanuun ka cabanaysa Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad deg dega uu siiyo. Ta ubadkii laga qaaday, ubadkii waxa weeye halkaa ka murugeysan, Ilaahay ubadkeedii inuu usoo celiyo. Ta ubadkeedii waxa weeye ka lunsan yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkeeda inuu usoo hadeeyo. Si gaara waxaynu ugu ducayneynaa inantii lacagtaa soo ururusay, Safiya Cabdilaahi Xamari, ee iyadu lacagtaa in badan haysay.
Munaasabadan waa munaasabad qaali ah oo ururka Haniya Higsi uu kala wareegayo lacagtaa, amaan idhaahda ay lacagtaas oo accountka kusoo dhacday Haniya Higsi oo Cabdi Cabdilaahi Xamari uu ka wakiil yahay, Safiya Cabdilaahi Xamarina ay soo ururisay iyo hablaha reer Cardiff ee kheyrka badan leh. Reer Cardiff waa dadka hormuudka ka ah caawimada dalka Somaliland, khaas ahaan gobolka Togdheer. Arrimo aada iyo aad iyo aad badan bay ka qabteen, meel walbna waa ka hormuud. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, siday dadkooda dalka jooga ugu naxayaan ee ugu shaqaynayaanna Ilaahay shaqooyinkooda gaarkaan ugu qabto, danahoodana isu gaarsiiyo, waalidiintooda ugu naxariisto, ubadkooda Ilaahay ugu islaaxiyo, aakhiradooda Jannaat alfirdows ilaclaa inuu geeyo. Marka Safiya iyo hablaha walaalaheeda ee reer Cardiff waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Ta xigta aynu markaa mahadinaynaa hablahaas na soo gaadhsiiyey. Waa u ducaynanaa dhammaantood ducaa caam ah. Qof walba oo ka mid ah oo hantidaas madax, maskax iyo maalba geliyey meeshaas kana soo qayb qaatay, waxaynu ugu ducaynaynaa muraadadooda san Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo.
Saaka waxaa isugu yimi lacag wareejin baa isugu timi, maasha Allah, ka timi wadanka UK, Cardiff. Hablahaas oo ah hablo muxsiniina oo gobolka Burco, Togdheer u dadaalaya, oo guddoomiye ka tahay Safiya Cabdilaahi Xamari iyo guddideeda. Hablahaas oo ah magaaladaas Cardiff waxay lacagtaa ugu deeqeen Ama ay ku wareejiyeen ururka la magac baxay Han iyo Higsi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa hablaha reer Cardiff ee muxsiniinta ah ee xoogoodii iyo hantidoodii isugu soo daray Ilaahay dartii iyo inay gobolkoodii ku horumariyaan. Aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin.
Waa wareejinta deeqda hablaha muxsinaadka ee Cardiff jooga ay usoo wakiisheen Cabdi Cabdilaahi oo ina soo gaadhsiiyey. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo aan ugu faraxsannahay hablaha Cardiff jooga, Safiya Cabdilaahi iyo dhammaan hablaha kale ee muxsinaadka ah ee hawshaa ka qayb qaatay.
Gabagabadii waxaa halkaasi Cabdi Cabdilaahi Xamari uu lacagtaasi ku wareejiyey gudoomiyaha ururka Han iyo Hiigsi iyo xubnaha kale ee ururkaasi.